Waxaan soo galaa shaqada 4ta habeenimo. Way shiidayaan, muuska ay diirka ka cunaan bay igu dhufanayaan, caagaday ku tuurayaan.
Aday ku dhuftaan mise waddada ku tuuraan marka?
Way ku qaar baa igu dhuftay. Qabadaha ay haysta waxaa ka mid ah meheradaha imika kolley imikun baa la furayaa, ilaa 7diyo barkaa la furaa meherada ugu horeysa. Hor anoo wada nadiifiyey wadankii xaadhay, meheradii bay furayaan, gudihii bay soo xaadhayaan, allaaliyo wixii xashiisha ka soo xaadheen wadadii bay keenayaan. Bacda 4tii habeenimo keligay baan jiidaa, way culus tahay, waad og tahay, kolba foostada ii dhow baan ku shubaa. Markaa hala garab istaago ayaan leeyahay, hala garab istaagaan leeyahay dowladda hoose, hala garab istaago dowladda hoose, hala garab istaago, hala taageero. Waxaan ka codsanayaa bulshadayda sharafta leh inay maxay ahayd dareen muujiyaan, inay maxay ahayd gacantan isqabsano, inaan dowlad iyo bulshaba gacanta isqabsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaka oo iminkuuna cadceedda soo baxday in yar ka hor, waxaan joognaa wadada weyn ee halbowlaha ee road number 1 ee magaalada Hargeysa. Waxaa garabkayga taagan Maama Hinda oo ka mid ah shaqaalaha ka howlan nadaafadda wadadani. Bal maama, marka hore soo dhawow, magacaaga iyo bal xilligaa shaqada soo gasho.
Maama, waan soo dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka ku salaamayaa. Maama, waxaan soo galaa shaqada 4ta habeenimo. Waxaan deganahay halkaa waaxda agteedayna moogo. Wadadaasaan ka soo dhacaa, maxay ahayd, xabaalaha ayaan ka soo dhacaa. Waxaan soo raacaa, maxay ahayd, sayladda geela la keenay, sayladda ayaan soo raacaa, halkaasaan soo maraa. Markaasaasaan shaqada ku soo galaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan ku faraxsanahay shaqadayda, waan ku faraxsanahay, laakiin bulshadayda caqabad aad iyo aad u dhib badan baan ku qabaa. Shaqada 4ta habeenimo aan soo galo, meesha aad arkaysa.
Goormaad ka baxdaa?
Waxaan ka baxaa 10ka iyo barka.
Bal waxaad ka warantaa, maadaamaad 4ta tiri waa soo galaa, bal wadada iyo ammaanka ka waran.
Wadadii ammaanka wallaahi wax dhibaato ah ma arka, ammaanku wuu fiican yahay, laakiin bulshadayda waxaan ku qabaa dhibaato. Maxay ahayd, nimanka weliba gaariga wata way shiidayaan, muuska ay diirka ka cunaan bay igu dhufanayaan, caagaday ku tuurayaan.
Aday ku dhuftaan mise waddada ku tuuraan marka?
Way ku qaar baa igu dhuftay.
Hadday ku dhuftay?
Way igu dhuftaan, anigana way igu dhuftaan, wadaday ku tuurayaan, beertay ku tuurayaan, caagadahay ku tuurayaan, sigaarkay ku tuurayaan. Marka bulshadayda waxaan ka codsanaya inay dareenka ila qaybsadaan, inay dhibaatada iga daayaan. Waxaa la yidhi far qura baa la yidhi fool ma maydho. Madax maayir keligii waxba qaban maayo, maayir ku-xigeen keligii waxba qaban maayo, maxay tahay, dowladdu keligeed waxba ma qaban karto. Laakiin maxaan leeyahay, shacabkiiyo dowladdu waa inay gacanta isqabsadaan, waa inay gacanta isqabsadaan. Waa Somaliland inay mid noqoto, waa inay dareen muujiyaan, waa inay waxaan ku iri bulshadaydu ii damqato. Hooyaanahay, 12 carruur aan leeyahay, ilmaha u yari sanad buu jiraa, halkaasaan ka soo dhacaa. Maxay tahay, ilma yar iga xanuunsanayaa, 10 jir ah, neerfuu iga yahay. 6dii biloodba mar baan Itoobiya geeyaa. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Dalkaygii baan u shaqaynayaa, qarankaygii baan u shaqaynayaa, carruurtaydina waa qaran, 12 qof weeyaa. Marka waan ku faraxsanahay. Dareenka ha layla qaybsadaan leeyahay, bulshadu hayla qaybsato dareenka, ha layla shaqeeyo, ha la wada shaqeeyo, gacanta ha la isqabsado, sidaasaa guul lagu gaadhayaa. Guul Allaha siiyo.
Waaye dhibaatooyinka aad kala kulantay bulshada qaar aad si gaaran ugu sheegi kartaa ma jiraan?
Caqabadaha ay haysta waxaa ka mid ah meheradaha imika kolley imikun baa la furayaa, ilaa 7diyo barkaa la furaa meherada ugu horeysa. Hor anoo wada nadiifiyey wadankii xaadhay ayaa waxay Yaa.
Subax horeba dhameeyaa hawshooda? Subax horaad hawshooda?
Subaxa hore anaa u shaqeeyo, hortooda nadiif ka wada dhigay. Meheradii bay furayaan, gudihii bay soo xaadhayaan, wax allaaliyo wixii xashiishi ka soo xaadheen wadadii bay keenayaan. Taasina waxaan kuri waa wax subxaanallah ah. Marka waa inay ii damqadaan, hooyaanahay, muwaadil baanahay, hooyadood baanahay. Waa inay ii damqadaan, waa inay dareenka ila qaybsadaan. Bacda 4tii habeenimo keligay baan jiidaa, way culus tahay, waad og tahay, kolba foostada ii dhow baan ku shubaa, ma damqado, dhaxantaasi ma marto. Waxaan kuri waxaas waan ku faraxsanahay, dalkaygii baan ku faraxsanahay. Marka bulshadayda waxaan ka codsanayaa inay taageero noo muujiyaan, ayna no odhanin dowladdii hoose weeyaan iyaga xaadhaya, ayna nagu xumayn. Qaar baa naga wasuusay, qaar baa nacaayaya, qaar ba haa ma ku dhaafa, joog joog joog, haan ku dhaafe. Anu waan ku faraxsanahay, yacni waxaan isirta kulley xashiishka waxaan xaadhaya ka fara ayay ka maxay ahayd ka wasuusayaa. Anu ma taageersan, waxaan doonayaa inay taageeraan, inay xashiishka arkaan sooftida ka tuura, ka kala soo qaado, mid hadduu tuuro inuu midka kala soo qaaday ka dambeeyo. Waxaan jecelahay inay nala nadiifiyaan, inayna cidna ku eegin, inaan lagu eegin maxay ahayd dowladda hoose, inaan bulshadu waxaan kuriyo dowladdu gacanta isqabsato. Farquna foolma maydhaa la yidhi. Waxaan ka codsanayaa bulshadayda sharafta leh inay maxay ahayd dareen muujiyaan, inay maxay ahayd gacantan isqabsano, inaan dowlad iyo bulshaba gacanta isqabsano.
Haday soo koobno markaa waxaan ku leenno soo ma aha, ugu yaraan haddaanad waxba kala tarayn, qashinkaagun aduu gaarigaaga ama jeebkaaga ku hayso.
Waxaan leeyahay dad wax kala taray, qashinkaad soo xaadho, dalkaa ka soo xaadho, maxay ahayd soo xaadh, waxa agtaadii afoostadii ku rid. Wax kale haddaad taray, haddaanu dhahno kadaa, waxay odhanayaan dadaa shaqaysta, cashuurtaydaad qaadataa ayay nagu leeyihiin, waxaasay noogu jawaabaya.
Markaa bulshadayda waan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa in dareenka nala qaybsadaan. Anu waan ku faraxsanahay, hooyadaas dhibaataysan baan ahay, afartii habeenimo soo gudda, weliba neerfaan leeyahay, waan xanuunsanayaa, keliya xanuun baan leeyahay, xamiite dhagax bay iga jira, waxaa ma dareemayo, ma fahamta? Waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo bulshadayda ka codsanaya maalinta maxay ahayd toy Khamiista ee ololaha inay ka qayb galaan, ciroole iyo ciyaarba in laga qayb galo, oon cidna lagu halayn, oon maayir lagu halayn, oon madax lagu halayn, mid waliba barta u dhow in waxaan kuuri ka qaato qalabkiisii, waxaan kuuri uu nadiifiyo ayaan bulshada ka codsanaya. Saasaynu dad ku noqonaynaa, saasaynu ku maxay hata ku dhismaynaa, saasaynu ku helaynaa magaalo nadiifa oo wanaagsan oo qurux badan oo waxaan kuuri ayaynu ku helaynaa. Marka hala garab istaago ayaan leeyahay, hala garab istaagaan leeyahay dowladda hoose, hala garab istaago dowladda hoose, hala garab istaago, hala taageero, dareen ha naloo muujiyo, hala isqabsado gacmaha. Somaliland mid ha noqoto, Somaliland gacmaha ha isqabto, Somaliland ha guulaysato.
Saaka waxaan usoo jarmaadno keliya maamadan iyo duruufaha ku xeeran oo keliya inaan idiin soo tabino, si ay u noqoto wacyigelin ummadeenna ugu yaraan ay ugu noqoto. Qof kastaaba haddii uu wax kale aanu tarayn, waa inuu isagu inta qashinka ka soo baxaya ama gaadhigiisa ku hayo ama meelaha loogu talagalay qashinka waa inuu ku rido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.